Mahadsantahay. Dareenkayga maanta ma qiyaasi karo. Yacni intii 18 May aanu soo marnay, waxaan odhan karaa waa maanta maalintii ugu cududa weynayd ee Somaliland soo bandhigtay. Waxaa indhahayga ku cusbaa horta kow saxaafadda oo loo sameeyey meelo gaaro istaagto oo hara. Waxaa kaloo indhahayga ku cusbaa kaarayaal. Waxaan jeclay kamaradaha inaad waddada ka gurataan, yaana kaarayaashu idin dul marine. Ku cusbaayoo kale, yacni tiknika noocii u dambaysay, haddii ay tahay maaragtay rakad, haddii ay tahay maaragtay cayn waloo ay tahayba, maanta hub Somaliland ka maqani ma jirto. Waxaana aad og tahay dunida de waxa lagu xisaabtamaa waa cudud. Cudud Somaliland maanta way haysaa. 31 sannadoodna baarkay ka goysay. Laakiin waxaan isweydiinayaa, Somaliland sanadka 32aad tii aqoonsi haysataa, talow ma la xorsi doonaa? Aniguna Ilaahay ma i gaadhsiin doonaa? Taasaan ku xisaa, yacni miyirkayga iyo maankayga ku weyn anigu Somaliland oo aqoonsi hesha. Laakiin waxaad ogsoonaataa, markaynu maanta inagu 31 guuradii baarka ka jarnay, xagga Soomaaliyana waxaa ka dhalatay dawlad cusub oo waa dawladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaadaana Somaliland dee aqoonsi ma siin karo. Cidda keliya aqoonsiga Somaliland afka ugu jira waa shacabka Soomaalida. Waxaan jeclahay in shacabka Soomaaliyeed guusha iyo gobonnimada aanu gaadhnay noo haneeyaan oo maaragtay ay noogu duceeyaan, oon Ilaahay inuu aqoonsina siiyo ay noogu duceeyaan. Waayo Somaliland oo maanta aqoonsi heshaa, wallaahi cidda guulu tahay ay garab u tahay waa Soomaaliya. Kenya hay-adaha qaxoontiga ee fadhiya Soomaali waxeediisaa dhiiggooga jaqay, annagaa u hayn lahayn, soo ma garanaysid? Marka waxaan jecel lahay Somaliland maanta inay guul gaadho. Halka waxaan uga mahad celinayaa saxaafadda Somaliland oo habeen iyo maalinba guusha Somaliland dhib iyo dheef wixii yimaadaba heegan u ah, oo aan seexanin, oon biyo iyo sharaabtoona cidisiinin, laakiin iyagu ismaartaya istira. Markaa idinkuna guul iyo gobonnimo. Markaa Somaliland oo hora suga suga. Su'aal baan idin weydiinaya dadweynahaygiiow: Ilaahay maxaad baryaysaan bishaa bisheeda inaynu ku xusno Somaliland oo aqoonsi hesha? Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Walaalaheenna Soomaaliyeedna wehel baynu u noqonaynaa, innagaa garab u ah. Sidan maanta Jabuuti wehel ugu nahay, sidan dowlad deegaanka Soomaalida, wallaahi waan farxaa guulahay gaadhay markaan arko, waddooyinka rooggay samaysatay waa markaan arko waan farxaa. Mustafa Cagjar aad baan ugu mahad celiyaa, ugu farxaa. Kenya Soomaalida joogta markay dowladaha hoose samaysteen aad baan ugu farxaa. Jabuuti sidaas sidoos leeg. Somaliland maanta Soomaali waxay ka gaydaa inay ku farxdo.